Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa in sanadkan ay ka baxaan ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir oo Jimcaha soo aadan lagu qabanayo caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Ma jira go'aan rasmi ah ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse oo lagu xaqiijinayo inay isaga baxeen tartankani, balse weli kama aysan laaban go'aankoodii ah in loo fasaxa goolahayaha u saftay xulka qaranka waaweynka. Maamulka siyaasiga iyo sidoo kale kan ciyaartooyda Koonfur Galbeed waa isku dhinac oo waxay doonayaan in safka xulkooda lagu soo daro goolhaya Ibraahim oo ka tirsan kooxda Waxool, kana soo muuqday liiska xulka waaweyn ee Soomaaliya. Weli looma diiwaangelin, iyagu waxay joogaan Baydhabo, ma aysan ka soo bixin, mana doonayaan inay soo baxaan iyagoo aan ogaanin xiddigaasi liiska uu ku soo baxay. Soomaaliya marka aad joogtid xaal mastuur iyo sidoo kale gogol ayaa mararka qaar wax lagu xalliyaa. Marka ilaa laga baasanayo tartanka, weli Koonfur Galbeed ma aysan imaan, sababtoo ah waxay doonayaan in goolayaha lagu daro. Haddii Koonfur Galbeed tartankan ay ka maqnaato, tartanku wuxuu iska noqon doonaa mid kala dhantaalan. Waxaa hore ugu maqnaa Puntland iyo sidoo kale Khaatumo oo tartanka quruxdiisa ahaa sanadkani. Tartanka ilaa iyo hadda waxaa diyaar u ah afar maamul goboleed oo kale ah gobolka Banaadir oo martigelinayo iyo sidoo kale Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle. Dhammaantood diyaar ay u yihiin oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay sameynayaan oo Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin tartankani waa kii ugu qaabka darnaa, sidoo kale ugu agaasinka xumaa ee la xusuusto taariikhda tartanka maamul goboleedyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.